Lacagta dhuxusha, ha, lacagta dhuxusha.
Tan dhuxusha meesha keliya ee hadda laga dhoofiyo waa Kismaayo loo keenaa, laakiin dekeda keliya ee looga ogol yahay in laga dhoofiyo waa Kismaayo.
Waay.
Axmed Madoobe iyo dhuxusha maxaa?
Waxaad isweydiisaa, maxaana loo ogoleen in Boosaaso laga dhoofiyo?
Waa su-aasha aan.
Maxaana loo ogoleen Xamar in laga dhoofiyo? Maxaana loo ogoleen in laga dhoofiyo meesha la yidhahda Berbere laga dhoofiyo? Zaylac in laga dhoofiyo maxaan loo ogoleen?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dhuxusha maxaa ka dhacay marka?
Maya, dadkii adduunka maamulayay danta ay ka leeyihiin Jubbaland waa maxay weeyaan? Su-aasha in la isweydiin rabtaa weeyaan.
Sheekh. Oo muslimiin.
Laa ya sheekh, laa ya sheekh, laa ya sheekh, laa ya sheekh, taa iyada ee ka gudub jira, asaga ku jira, Al-Shabaab baa ku jirta, ciidamada ragga meesha ka jooga ku jira, waa gar sooma, reer galbeed baa ku jira, saxan baa ku jirta. Listen to me carefully, oo kulli ka wada shaqaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle xagga joogo, iyaga maarata isagana dan ka dhigta Soomaali burburkeeda, yani u arkay Muuse Biixi haddaad arkaysay ya kulligood waa prime ministerkiisa, maxay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas waa dad ku talagalay adduunkii dad baa iskale. Adigana haddii aad rabto inaad badbaado, nolol yarna aad hesho, dadkaa iskale dhegeyso, danahaada hoos qaaskana ka dhex raadi.
Mudane Faarax Macalin, kusoo dhawo Maanraac TV. Marka xigta, bal waxaad nooga warbixisaa Qaramada Midoobeed qaraarkan ay soo saartay ay ku ogolaatay dhuxusha in la dhoofiyo, iyadoo ognahay maanta dhuxusha inay tahay climate change waxyaabaha keena, global challenge ay tahay.
Adeerow, Soomaaliya waddamaha loo tashaday bay ka mid tahay. Qaramada Midoobay lagu sheegay, Qaramada Midoobay ma jirto, waa un Maraykan. Meeshana dadka waxyaabaha wakiilka hogaya waxaa ka mid ah saxan Matt Bryden kula dhaho oo daafaanay oo meelaha warwareegsada maartay ya, oo berigii horena Crisis Group ku shaqayn jiray, oo Soomaaliya hubka ha laga joojiya, ha la sii daayo, hebel xisaar ha la saaray, hebel baa gacan saar lale, maxayd Al-Shabaab intuu dhaha siyaabaha siituu bangiyaha iyo dadka xawaaladaha ka shaqeynaya ku xirxiri jiray, haddana u tegi jiro, dhihi haddaad xoolo iidana siinin waa lagu dilayaa adduunka. Waxaan horta waa reer galbeed. Reer galbeedna waxa weeyaan cudurka waa inaad ogaato salkiisa meeshuu ka imaaday. Haddii qofkan ay qaaxa ku dhacdo, lagama daaweeyo qufaca, cudurkii baa la daaweeyaa, bacteriadii bacilli baa la daaweeyaa, tubercle bacilli baa la dhahaa, iyadaa la daaweeyaa. Marka Soomaaliya dowlad ma jirto. Reer galbeedna iyo niman Khaliijka jooga, Carab iyo daafana oo dhanna wuu ka qayb qaatay. Wadamo jiraan oo Keygan ay ka mid tahay, Etoobiya ay ka mid tahayna way ka qayb qaateen markii hore. Maadaama ay sidaas ka tahay, cidba adoo yaa ku leh weeyaan. Waad fahamtay sooma? Nin kasta cadkiisuu ka goosan rabaa. Everybody wants to have a piece of the flesh, a pound of the flesh.
Dhuxusha in la ogolaado dhoofinteeda Soomaalida maxaa faa'iido ugu jirta?
Marka dhuxunta la ogolaanaya in la dhoofiyo, wax faa'iido Ilaahay unta ma jirto. Waxaan hadduusan suuq lahayn, nin waqti iska qaadaya male, lama gurguraya. Hadduu suuq usan jirin, lama gurguraya. Ciidamada meesha joogaanna way ka reebi karaan Al-Shabaab, way ka tirtiri karaan meesha ay kusoo gurahayaan. Iyagana ma gurayaan, shacabkii bay ku direen oo usoo guray u keeni ay ka gadanayaan. Way fahamsama? Beec yaroo iyaga isla ogyihiin ay kaga gadanayaan. Marka kuwan sii daynayo, kuwii u diray markii hore, kuwa ka faa'iidayo, kulli waa isku wada mid. Danaha maaragtay, danaha guudka oo ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaas Soomaaliyeed sidii loo tirtiri lahaa unbaa laga shaqaynhayaa, sife intay maskiinnimo meesha ugu dambaysa gaaraan oo sida Haiti oo kale noqdaan. Adi bal fiiri maanta, waxaad eegtaa Google garee Haiti, fiiri say u eg tahay, iyo Dominican Republic oo ku xigta say u eg tahay. Labadooda waktiga hore, 100 sano horteed, 200 sano horteed, waxaa ka dhir badneed Haiti. Hadda maanta midna waa forest, waa South American, maxay ahayd, forest weeyaan. Midna waxaa waaye lama degaan, wageedii kulla la gura Haiti. Waad gartay sooma? Marka dadka markii maskiinnimada meeshii ugu dambeysay oo qofkan inuu dhinto, inuu wax cuna, waxa u dhexeeya geedkan uu yahay. Hadduu geedkan intuu gooyo uu shido, la arkaa inuu maalinkaa qada helo, oo animal instincts kale ay shaqaynayaan. Waa la gaarsiiyey.
Marka ummadda Soomaaliya waxaa la rabaa si ay isku laynayso, dhirteedana u gurayso, nolosheeda u burburinayso, dekedaha meel alle meesha la arkay inay ila ka soo baxaanna waaba yaaban yihiin reer galbeed. Why is it taking so long for the Somalis to become like another community, another society oo hadda kuwan aan baabi'inay? Kasoo bilaawata nimankii reer Indianska, native Indianska, Americanska la oran jiray, oo markii loo diiday inay buffaloga iyo bisonkeyga ay cuni jireen ay cunaan, iska baaba'ay. Cudur yar inta lagu beer iska baaba'ay. Soomaalida waxay islaayeen markay islaayso oo gaajo iyo macluul iyo Operation Restore Hope-kii berigii dhacay 1993, markii oon macluushoodii aan soo saarayay, inay diinta ka baxayaan oo shakhsiyadda ka tegeyso oo maaragtay qabkii Soomaaliyeed ka baxayo oo maaragtay ay noqonayaan dad wixii la doona laga dhamaysan karo, ti kulli kristaan laga dhigo. May garta halkii cagsigii baa dhacay. Dad firfircoon bay noqdeen. Waxay wadamihii jiraankii bay ku carareen, way ka shaqaystaan, koodii bayan ka tegin. Oo Xamar hadda is one of the fastest developing cities in the continent, in the whole of Africa. Dadkii waa dad dadkii hala dilaa la leeyahay, mana dhimanayaan, way yaaban yihiin. Waad gartay soo ma? Marka horta dibadii kii kacay, kii hataa ana salaada inta ku tukanayn, markii la siiyey, maxay ahayd, resettlement Maraykanka iyo Canada iyo Australia, masaajidkii hore ka galay. Way fahamtay soo ma? Marka wax alla wixii loogu talagalay Soomaalidii yaa waxay hadda waxay study gareynhayaan DNA goodii, DNA study gareynhayaan oo waxyaabo cajiib ah iyay ku arkeen oo aanan caadi ahayn. Marka Soomaalidu they defied odds.
Arrintan dhuxusha meesha keliya ahee hadda laga dhoofiyo waa Kismaayo loo keenaa, laakiin dekeda keliya ahee looga ogol yahay in laga dhoofiyo waa Kismaayo.
Why?
Axmed Madoobe iyo dhuxusha maxaa?
Waxaad isweydiisaa, maxaana loo ogoleen in Boosaaso laga dhoofiyo?
Waa su-aasha aanan.
Maxaana loo ogoleen Xamar in laga dhoofiyo? Maxaana loo ogoleen in laga dhoofiyo meesha la yidhahda Berbere laga dhoofiyo, Zaylac in laga dhoofiyo? Maxaan loo ogoleen?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dhuxusha maxaa ka dhacay marka?
Maya, dadkii adduunka maamulayay danta ay ka leeyihiin Jubbaland waa maxay weeyaan? Su-aasha in la isweydiin rabtaa weeyaan. Waa gar sooma? Dan adag baa laga leeyahay.
Maxaa laga leeyahay?
Well, horta daafaanayaalkii dawacadii yaryareed oo maaragtay libaaxa markuu neefka dilo cuncunaysay yaa iska jirtaa, moogta? Libaaxa markuu intuu dhiigga ka dhargo xagguu iska seexdaa. Dawacadii iyo waraabahii iyo eyduurtan la dhahaa wolfku, maxaa la dhahaa? Maya, ha, wolfku waxay ku dhahaan kuwa Maraykanka iyo meelaha. Aniga eyduur baan dhahnaa, wild dogs baan dhahnaa. Eyduurtan iyo waxaasaa imaadaa oo ka dhargaa. Marka horta waxaa kig ku siin marka hore oo sidii libaaxa oo kale dhulka ku dhigay waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwii ay wadaageen oo galbeed isla ahayn. Carab yarar bay iska haystaan. Hadda Imaaraadka weeyaan kuwa waraabaha iyo eyduurta oo maaragtay iyo dawacada oo iyagana iska kaa cuni oo dhex kaa cuni way ku dhex jiraan, arrimahaasay ku dhex jiraan. Meelaha loo dhoofiyo waa dalkoodii. Waxaa loo dhoofiyaa Imaaraadka, waxaa loo dhoofiyaa Cumaan, waxaa loo dhoofiyaa Kuwait, waxaa loo dhoofiyaa Sacuudiga, loo dhoofin jireen, kulli loo dhoofiyaa. So basically hala dilo oo ha dhimato Soomaaliya. Waxaa weeyaan waa dad badan baa yaa raalli ka ah.
Ma su-aasha aan soo laaban, Axmed Madoobe iyo dhuxusha maxaa ka
Well, Axmed Madoobe waa waxaa waaye a simple cog in a big maarata chain. Maarata halkii maxaa yar meel yar oo basiid buu kaga jira asaga.
Laakiin maamulkiisa bisa laga dhoofiya dhuxusha.
Maamulkiisa waxaa looga dhoofiy xusha adaa ma isweydiisay wadda qubadihii weynaa hadda sii daanhayay, maxay kuwa kale ee maaragtay loo ogoleen in laga dhoof kana loo ogoli? Ada isweydi.
Su-aasha adiga.
Danta iyagaa le, danta asaga ma laha. Asaga dadka yaroo lagu adeegta weyaan, dadka basiidka oo meelahaasayto daacuftan yarar oo maaragtay. So maxay ahayd? Daacufta yaryar oo iyagana orordiisa markii uun wixii weynaa uu neefkii libaaxa dhulka dhigo unbaa asagana ka mid yahay.
Ma ganacsi baa jira marka?
Of course ganacsigu ku jiraa, ayaa ku jiraa, asaga ku jira, Al-Shabaab baa ku jirta, ciidamada ragga meesha ka jooga ku jira, waa gar sooma? Reer galbeed baa ku jira, saxan baa ku jirta. Listen to me carefully. Oo kulli ka wada shaqaystaan. Ha, kulli ka wada shaqaystaan. Ha, hadda aan kula hadlahayo Kismaayo korkeeda iyo meelo badan baa waxay ka dhoofistaan Maraykanka carra aan la garanaynin wax laga hagaajiyo. You get my point? Marineska Maraykanka ayaa qaadaan, konteyneraa lagu geeya habeenimada at around 3 o'clock ee diyaarada ka qaadaan Xamar. Waan wareystaan hadda kahor. Farmaajo markuu joogaan wareysta. Ma ay oga. Xiniin iyo raganimo ay ku dhahaan, "War maxaad ka dhoofinaysaan ee meeshan qarankan annagaa iska leh, waa inaad qasab noo sheegtaanna," ma laha. Kuu ku dhici waaya isaga berigi anaaba ku sheegi kanna de waa kasii litaaba. Waad gartay sooma? Marka cid bacdo yaa kule weeyaan.
Marka waa laga wada shaqaysanayaa. Uranium horta waa la dhamiyaan jeclahay, qayb badan baa laga qaaday dhanka Balidogla laga soo rarayay, Maraykanka rarayay, way rartaan, habeen kastay rartaan. Wayba degeenba dhulka meel kastaga see dhulkaada meel qayb ka mid ah adiga oo qaran ah oo qaran sheeganayso oo lagu yaqaano madaxweyne wadankii loo degi karaa, wax looga qaban karaa adiga aadan ogeyn. Uma baahnid ciidan Maraykan iska celiyo oo la dagaalamo. Amar iyo alla adeeg keliya halkan dadkayga joogi kara haddii aad tiraahdo waa laga kala cararaya. Maxaa maalinka dambe United Nations ku dacweynaysaa?
Ma la isdhihi karaa arrintan fursad Al-Shabaab lagu abuurahayaa?
Al-Shabaab yaa hagaajiyey in the first place? Who created Al-Shabaab?
Waa urur diin.
La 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 la.
Say sheegtaan oo rabaan diinta iyo kitaabka inay ku xukumaan.
Aan aniga kuu sheego, raggii ugu horreeyey, nin aniga aan garanayo weliba aan arkay hadda ka hor oo intaan la sheekaystay aan damcay inaa u iqanciyo oo iqancin waayey. Ee raggii dhammaaday, Ibraahim Afqaani iyo raggaad garanaysay magaraalkay, nimankaa kulli waxay niman Hargeysa ka imaadeen iyo Burco. Xamar bay imaadeen. Xamar bay ka fulinayeen, waxay ka fulinayeen meeshii koonfur bay ka fulinayeen.
Maxaad ka wadaa halkaas haddaad dadka fahansiiso?
Weji ka weyn bay taa iyada. Intelligence Ingiriiska ka mid ahaa. The creation, yes. Maraykanka ka mid ahaa. Mosaadka jiira bahalka maxay ahayd nimanka la yidhaahda Israel baa ka mid ahaa. Imaaraadka ka mid ahayd.
Oo Al-Shabaab iyo kaa samaystay?
Kulli iyagaa samaystaa Al-Shabaab. Waan sheegay hadda kahor, iyagaa samaystay gacantooda.
Dantay ka lahayn maxay ahayd?
Dantay ka lahayeen diintaa lagu soo gaadaa waddan markii la rabo intii la burburiyo in sida la rabo loo soo galo. Waddan hadda dhisan, Kenya oo kale, muu soo geli karaa Maraykan oo mu dhihi karaa meeshaasaan degi oo khayraad ka guran karaa oo habeenkana diyaarad kala bixi karaa? May dheh. Waddanka markuu burburo nin kastaas ka soo geli. Awood centralized authority ma laha oo dad la xisaabtanta ma laha. Marka you eliminate, you diminish that centralized authority. Markay aad dhammaato centralized authority, everybody comes and does what he wants. Hadda fiiri meesha la yidhaahdo mathalan Congo DRC ma laha centralized authority. Chini baa ka aruursada, coltanka ka aruursada, reer galbeed oo dhan baa ka aruursada. Geedihii boqolaalka sano jiray baa laga aruursadaa meesha, laga daldashaa, waa la dhabsadaa. Marka waxaan cid ka maqan ma jirto. Kaannagana intaa hadda aan kuu sheegi oo isbahaystay horta Imaaraadka lagu sheegi Yahuud waa isku mid. There's never been a difference between the two of them.
Imaaraadku waa niman muslimiin ah.
Ma muslimiin, islaamka ma magac ba? Waa dhaqan.
Waa dowlad.
Waa dhaqan, waa dhaqan. La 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 ya sheekh.
90 oo muslimiin.
La ya sheekh, la ya sheekh, la ya sheekh, la ya sheekh. Taa iyada ee ka gudub. Taa adduunkii ay dhammaatay ma dhoweyn.
Aan islaam ahayn
Ummadaha islaamka markii la burburinayo dad islaam sheegtan baa lagu burburiyaa, xagga laguma burburiya. Mid baan kuu sheegay in yar aniga aan kuu sheegay. Anagu 1915-kii baan Ingiriiska la dagaalanay qoys ahaan. Qoys ahaan baan oola diranay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka wadaa?
Maya, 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 halkan Kenya gudaheeda. Ma garta halkii? Qolo kale oo isla aan isku reer nahayna waxay la dirireen Ingiriiska, kula dirireen Salagle iyo meeshii la oran jiray iyo maxay ahayd, Sarinley meesha la dhahaa. Fiiri hadda, just look at the archiveska, tag Macmillan Library tag, oo arkaysa archiveska ku arkaysa. King's African Rifles oo Nubi baa la keenay, madow ah, Kenyan u badan. Waa garaacay, laga adkaa, Soomaalida ka adkaatay. Hindi baa la keenay, British India Forceska baa la keenay, waanu ka adkaanay. Marka dambe Soomaali baana loo keenay waqooyi. Wax alla waxa Soomaali oo asal reer waqooyi ama Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli oo waddanka degan, askarta Ingiriiska beriga uu keenay bay ahayd. Kuwii baan isku laynay, isku baaba'nay oo marka dambe Ingiriiska dee dowlad weyn oo adduunka oo dhan baa haystay aheeda, waddan badan waa haystay, laakiin ciidanka la isticmaalay Soomaali bay ahayd. Soo muslim meen dadka anaga nala dagaalamay hadhe iyo la dagaalamaya Dad muslimiin oo Soomaali ah.
Dad muslimiin.
Waa la kiraystay, laakiin waa la soo adeegsaday, mishaar baa la siinayay. Waa fahamsan?
Hadda Imaaraadka soo heshiis lama ayan gelin ee Soomaaliya, soo security lama ay wareegin. 15,000 oo ciidan bay qoranayaan, sooma? Ciidanka ayagaa lacagta siinayaan. Xasan Sheekh Maxamed kac soo dila hadday dhahaan, way soo dilayan, way keenayan, madaxiisa ay keenayan.
Taasoo
Wasiirka difaaca yay la heshiiyeen, asagaa u saxiixay.
Waaya, taa waan u tegaynaa, mudan.
Listen, aan ku dhameeyey kaadi. Asagaa saxiixay. Lacagta waxay toos u maraysaa accountkiisa. Dowladda ma marayso, madaxweynaha ma marayso, system dowladda ay maraysa ma laha. Toos akoonka ninka wasiirka ayay gelaysaa, asagaa ka bixinaya. Way fahamsama?
Maxay tahay fariintaadu aada u dirayso ma deegaanka Jubbaland oo hadda arrintan saameynta ugu badan ay geysanayso?
Hadda ma ogtahay nin when somebody sells his soul, ninka markuu damiirkiisi iyo shakhsiyadiisi iyo naftiisi, ciriqiisi, dareenkiisa uu gado oo dad kale uu u noqda kabaqaad, wax loo sheegi kara male. Gacan xoog inay u imaato ay meesha ka saarta mooye, wax kaloo loo sheegi karo indha runle inuu arka weeyaan. Waayo sooma Soomaaliya hadda waxaa jooga oo maamul goboleedka lagu sheegayo, they sold their souls, way iibiyeen. Maxay ahayd? Dareenkoodii bay iibiyeen. Asaga ma Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle xagga joogo, iyaga maarata asagana dan ka dhigta Soomaaliya burburkeeda, yani u arkay Muuse Biixi haddaad arkaysay ya kulligood, ma prime ministerkiisa maxay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas waa dad ku talagalay adduunkii dad baa iskale. Adigana haddii aad rabto inaad badbaado, nolol yarna aad hesho, dadkaa iskale dhegeyso, danahaada hoos qaaskana ka dhex raadi. Dadkaa iskalena waxay u fasireen inay reer galbeed iyo Carabta Imaaraadka ay yihiin. Way fahamsama? Shacabka Soomaaliyeed waa inay kacaan. Shacabka Soomaaliyeed meel alla meelay joogaan, waa sidii ay maalin hadda Gooja Cadde ay ka sameeyeen oo kale in meel kasta laga sameeyo weeyaan, oo waddankii dadkiisii inayn sugin ilamaa la baabi'iyo. Ma garsama? Inayn sugin oo iyaga intay kacaan waddankoodii ay they reclaim their country. Wiilasha tababarka la soo siiyey oo hubka yayn sugin ilamaa la dilo, yayn sugin ilamaa gaajo u dhintay, ilaa hadda mishaarkooda hata ma helaan. Waa inay isku tashaan oo ay dhahaan tanna ma keento.
Waxaynu ogeen toddobaadkii lasoo dhaafay shir ay in ka badan 20 madaxweyne Afrikaan ah ay kasoo qayb galeen oo looga hadlahayay arrinta isbeddelka cimilada ayaa lagu qabtay Nairobi. Shirkan maxaa kasoo baxay?
Shirka warar badan oo aad u fiican oo hadallo macaan baa ka soo baxay oo fara badan. Laakiin haddaad i weydiiso maxaa ka soo bixi karaa oo natiije ah oo horumar laga gaari karaa, maxaa laga hortegi karaa nabaad guurka lagu samaynaya Africa iyo cimilada isbedelaysa adduunka? Horta cimilada isbedelaysa adduunka waxay ka imaataa inta badana carbonkii shidmaha cirka gelayo, warshadaha qiiqa ka soo baxa ayaa dhibaato weyn keenaya. Ozone layergii iyo waxyaabo badan iyo maxay ahayd, waxaa isbedelaya rainfall patternka inuu isbedelaya. Rainfall patternka hadduu isbedelo, waxaa dhacaysa kuleelku inuu kor u kaca, oxygenka inuu ku yaraado. Roobkii markii dhirta ayaa roobka yaa beertaa, Ilaahay baa beera roobka, laakiin dee dhirta waxbay way kaalmaysaa, waxyaabaha Ilaahay ugu talagalay weeyaan. Dhirta haddii la gurana way isbedelaysaa. Roobka hadduu imaadana asagoo xoog badan oo wax hor istaagi kara aanan jirin oo geedihii iyo wixii dhirtii hoosta aheed oo dhan ba hor istaagi kartay, sifo uusan dhibaato u keeninna waa la tirtirayaa. Shirkan shir Afrikaan buu ahaa, laakiin wixii ka soo qaybgalay waxaa ugu badnaa shirkado imaaday oo meel kasta ka imaaday, oo xataa ka imaaday Imaaraadka ka yimid.
Su-aasha shirka la isku weydiinayo waxay ahayd wadamada horta ugu badan ee climate change, isbeddelka cimilada ay saameynayso Africa.
Waxay saamaynaysana iyaga warshadana ma laha, dhibaatadan iyaga shaqo kuma laha. 2% bay ku contribute galeen the entire continent.
Sababta maxay Saameynta ugu badan Africa way u
2%. De warshado ma laha. Afrikana waa maskiin waaye. Dhirteedana aad baa loo gooyaa. Waxaa la gooye ma coping mechanisms ma qabto, kama hortegi karto. Waxay uga hortegi karin dhaqaale ma haysato. Afrika waa maskiin. Dadkooda ma shitaan gaaska iyo waxaa siitoo kale, geedahay guraan oo ay cuntada ku karsadaan. Marka iyada oo 2% keli leh yaa haddana dhibaatada ugu weyn iyaga soo gaartaa. Maadaama iyaga ay soo gaarta, marka waxyaabaha laga wada hadlaya waxay ahayd aan qabsanno mowqif midaysan annaga oon kaga hortagna adduunka koowaad iyo adduunka labaad, oo aan dhahna dhibaatada NATO meesha ka imaanayso idinkaa keenteen, laakiin ka hortageedana waa in idinkaa lacagta aad raadisaan. Aan ku dhameeyey kaadi lacagta hala raadi. Haddii la reer galbeed lacag ma keenayaan, waa dhaban dhaan dabangaalla ma garta wax la dhaha. Niman yararoo soo baxay hadda oo Carabta, Imaaraadka oo kale ahna oo waxyaabaha iyagana hadda beryahan ku shaqaystana way jiraan oo shirkado qabaan oo waxaan keeni karnaa maxaa solar energy, renewable energy, maarta halkii green energy, waxaasay dhan bay ku hadlaan oo ay dhahaan maba shideennaba waxyaabihii laga cabsanayay oo korontadii wax kastoo dhan waxaan ka hagaajinaynaa cadceedda iyo maaragtay waxyaaba lamid ah Iyo dhir la beeray aan ka hagaajin karna, waa laga maarmaya mar haddaanan dieselkii iyo petrolkii aan la shidin oo qiiqii uusan gelin hawada uusan gelin.
Oo laga maarmayo.
Marka cimilada waxa weeyaan aad iskuma bedelaysay leeyihiin. Waxbana kama jiro, waa been, waa been yar oo dadka waddan kasta inay dhexgalaan bay rabaan, reer galbeed ay shaqaalo u noqdaan, haddana ay u burburiyaan siday u burburiyeen maxay ahayd Suudaan iyo maxay ahayd wixii la oran jiray Libya iyo magartay iyo Chad iyo ay u burburiyaan Soomaaliya iyo Yemen iyo si u burburin jireen inay u burburiyaan bay rabaan. Marka entry point bay raadinaysaan. Waxaana lagu soo sida reer galbeed mar allaala markay geli rabaan wadamaha adduunka saddexaad waxay ku maraan marsoodaan dimuqraasiyaan keenaynaa, xuquuqul bani'aadam baan keenaynaa. Waxbana kama jiro. Xuquuq bani'aadam yaa keeni? Ma ninka shalay ku addoonsaday baa keeni oo ku isticmaarsaday oo ku gumaystay, magarta halkii oo haddana ka dhaadhacsanba inaad laba dabaqa kala tihiin adduunka? Ma keeni karaan. So point aan kuu sheegayo marka gunaanadkaan kuu sheegi, shirkii meesha ka dhacay wax macnuu ku fadhiya male. Waxa way iska noqotay un talk shop. Waa la sheekaystay un, waa la farxay. Maxay ahayd sidii beryihii hore la yeeli jiray si keeni duwan bay sameeyeen. Safartan way iskala qaameen, annagaan hadalnay dheheen, ayaga baa hadleen, Afrikaan ahaan bay isku yeereen. Laakiin adduunka labaad iyo adduunka saddexaad dadka ka imaado shirkadaha yaa ka badnaa waxa meesha ka soo qayb galay, oo xataa haddii dhaqaale ka imaada reer galbeed kuwiin ba haddana sugi afka u dhigan dib bay ugu celinayaan meesheedii.
Taas maxay ka dhigan tahay inay nimankaa ka bataan?
Maya, taa waxay ka dhigan tahay maxaad marka hore u baryotami? Why do you beg in the first place?
Because of waxaa tahay
Maya, faqri maxaa kaa dhigay? Ma adigaa iska dhigtay mise Ilahay baa kaa dhigay? Adaa iska dhigtay, adaa iska dhigtay. Khayraadka adduunka ugu weynaa dhulkaada ku jira, hantida adduunka ugu weyn dhulkaada ku jira, maskaxdii ugu weynaa dhulkaada ku jira. Generationka yar oo the youngest population Africa ayaa leh. Reer galbeed oo dhan bay hadda Japan oo kale, mathalan Japan oo kale populationkiisa hoos u dhacay bedel hor ka cila. Halka qof ee baalkaano afar oday oo nonool oo 90 jir iyo 80 jir iyo 75 jir yuu u shaqaynaya oo ku aadan yahay. Marka dadka shaqeeyo way yar yihiin, dadka howlgabkaa badan. Marka dad aan wax soo saar samayn karin oo fara badan bay adduunka kale oo koowaad yay biilahayaan. Maxaa caafimaadkii baa ficnaaday, geeridii baa sidii hore aanan ahayn, ma garata halkii inta. Laakiin waxaa weeyaan dadka 65 ka sarreeya waa wax yar, a very small percentage, waa faham sooma? Marka we have a young population oo active ah oo shaqo diyaar u ah, soo in la shaqaalaysiiya maaha oo khayraadka waddanka lasoo saaro sooma, oo iyaga ay waddanka ku tashadaan. Afrikaankii kuma tashanayaan.
Arrintan isbeddelka cimilada meelaha ugu badan ee saameysay oo kale deegaanka laga soo doortaa ka mid ah oo qaxooti fara badan ay ku nool yihiin, oo geedaha la guraa oo dhuxusha la gubaa oo waxaa laga samaystaa xaabada laga soo gurtaa. Hay'adihii u xilsaarnaa ugu waaweynaa Afrikana way degan yihiin. Ma looga hadlay barnaamijkan?
Waan kaga hadalnay oo aniga waxa weeyaan waxaan hadda aan taaganahay horta kugu dhacda kaa dhacda ayay haystaa. Aniga runtaan kuu sheegay, hal geed in la gooyo diyaar umihi, laakiin waxaa haddana ku odhanayaan maxay ahayd waxaan wax ku karsanna ma hayno. Waa Soomaali isku hilba aan nahay oo xagga ka soo gudbay oo waddanka anaga yimid. Ha dhamaadaan oo gaajaha u dhamaadaan, waxba yan karsanayn ma odhan karno.
UN kan ku qasbahaynaa marka inay keenaan alternative energy source. Way fahamsama? Haddana wada hadal adag baa noo socda, meel fiican bay maraysaa, wayna ku qasban yihiin inay keenaan.
Oo dhuxusha laga maarmayo.
Oo dhuxusha looga maarmayo, geedaha laga gurayo. Anu geed dambe in la gooyo diyaaru mihi. Waan ka hor imaaday, waan ka hor taaganahay, waa dagaalkaasaan ku jira hadda. Way fahamtay soo ma? Annaga markaa teedinayto waxay noqon doontaa manageable in a big way. Qorshe weynna waan haysanaa oo home grown ah oo aniga aan design garaynay, weliba aniga inta badan aan design gareeyay, oo ay tahay geedo badan inaan ku beeri doono waddanka. Laakiin geed iska beer un, geedkaa beer oo marka hadhow hala harsado, cid u beeri male. Marka geedo faa'iido leh in la beedo oo food security-na hagaajinaya, sida maaragtay cambada iyo maxay ahayd, avocadodii iyo lemon trees iyo oranges iyo maaragtay geedahaasaan rabaa inaan beero, oo weliba dumarka inta badanaa aan intaan boholyo badan hagaajino, aan dhahno intaasoo beera, muddana annaga aan maaragtay noloshooda ka faal qaadno. Laakiin 3 sano 4 sano markay dhammaato, geedahaasaa ku filnaanaya reerkaa, hadhowna kudayasho badan buu yeeli doonaa. Waxa Afrikaanka ayaan meelna u gaaraynin iyo waxaa weeyaan waxay ku xisaabtamayaan waxa intay meesha imaado dhan 20 iyo dhowr bilyan inay ka imaato, maxay ahayd, reer galbeed, oo ay dhahaan "You broke it, you fix it." Adaa marka hore dhibkan keentay oo warshadihiinaa keenay, hadda idinkaa bixiya. Oo abaaraha ugu xun markay dhacaan, dhulka la yidhaahdo Joore iyo Jalliti iyo Kurde iyo soma dhulkaasayto oo dhanbo, ilaa iyo Kudhaa, ilaa Badamadow, ilaa Laame laga gaaro, waa dhulkii lagu barbixi jiray markay abaarta dabadheerka ay dhacdo. Iyo lo'da iyo ariga jooga Banaaney oo Isiolo madaxeeda joogta, Garbatula jooga, abaar dabadheer markay dhacdo xaggaasay u kici jireen. Meeshii hadda waxaa weeyaan waxaa laga dhigay lama degaan baa laga dhigay. Waxaa ka dhigay taliska Jubbaland, niman diin isku sheego oo khawaarij ahoo ummadda Islaamka inay baabiyaan loo soo diray oo Al-Shabaab la yidhahdo, waa gartay soo ma? Iyo kuwo kale oo profiteers oo la shaqaystaan oo u badan waddankayga, ciidamada xagga jooga madaxdooda.
Oo ciidamada Kenya ka mid ah.
Ciidamada Kenya ka mid ah kuwaasaa horta. Laakiin hadda waxaan is leenahay isbeddel ama imaada, maxaa dowlad cusub, dowladda dhalatay hadda way ka duwan tahay mabaadi ahaantii ka horreysay. Ninkii hore oo madaxweynaha nin wuxuu ahaa inkaar ku dhacday oo ilaahay shay karsuu yahay oo sakhraan oo wax maskax way hayaan aana jirin. Halka shayga uu haysta waxa weeyaan shilin meel lagu sheego un iyo boob bay ahayd. Xagga hata nafta iyada waxbuu ka raadsan jiray, waxbaa loo keeni jiray, saan wararka ku hayo.
Ismail loo keeni jiray.
Saa loo keeni jiray.
Haye, maxaa Ismail loo keeni jiray Uhuru Kenyatta?
Waxaan la qaybsanaya unbaa asagana qaybtiisu ka heli jiray, lacagta dhuxusha ha.
Lacagta dhuxusha.
Lacagta dhuxusha waxbaa loo keeni jiray.
Hadda marka
Hadda isbedel baa dhacay, isbedelkan baan is leenahay ama isbedel kale ka imaadaa, isbedelka dhacay.
Ciidamada iyo laamaha amnigu
Wax baa la kala bedelay fara badan hadda.
Wax ma ku dhex jiraan?
Waa la bedelayaa.
Ma ku jiraan?
Waa la bedelayaa. Maya, hadda wixii hadda muddadaaba iska yare, waxaan is leenahay hadda wixii waayahan dambe wax dhaqdhaqaaq maba jirinba, laakiin waxaan is leenahay hadda ka dambe ama isbedel ka imaada. Hadduu ka imaan waayo, meesha maan anagana aan tooshka kaga ifinaynaa. Waad gartay sooma? Halka meesha iyadaheed baan haddana tooshka kaga ifinaynaa. Marka waxaan ku leeyahay Afrikaanka waxaa loo baahan yahay inay isku tashadaan oo la yidhaahdo bal annaga isku tashanno, annagoo reer galbeed haddana ka sugayna dhibka ay noo keeneen xalkiisii, laakiin xal maxaan haynaa? Ma garta halkii xal maxaan haynaa oo geedihii sidii loo jari lahaa la joojiyo,